Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiina, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa mowduuc baan ka hadli doonaa ama cudur halis ah oo dilaa ah oo walaala isku diray oo asxaab iyo qaraabo kala geeyey. Cudur halis ah oo ka mid a cudurrada halista ah ee Rabbigeen nooga digay, rasuulkana sala allahu calayhi waalihi wasalam sidoo kale. Waa xasidnimada oo baryahan dambe noocyo badan yeelatay iyo suurooyin kala duwan yeelatay, magacyo kala duwan ama qaabab kala duwan ku imaata. Waa xasadka iyo xaasidiinta, sharka xaasidiinta iyo maaragtay kuwa nooca ku qaraabta ama shaqadooda sidaa tahay ama Ilaahay uu ku beerayba. Inaynu caawa ka hadalno xasadka iyo dhibaatadu leeyahay iyo sida looga badbaado, iyo haddadan inuu noqdayba camal dawli ah oo dunidu ay siyaasad ahaan ku hardamaanba. Xasadnimada laftirkeeduna meesha kama marna, oo xataa Soomaaliya oo miskiina oo iska daalaadhacaysa laftirkeeda kamaysa badbaadin xasadka dawliga ah. Xasadku martabo kala duwan buu maraya. Hadda waaba casriba, xasadkii dawli buu noqdaa hadda, isagoo ka maran wax kasta oo qof iyo qiyam iyo insaaniyad ay leedahay, isagoo ka maran oo dulliya ayaa maanta jira. Meel kastuu ka jiraa, diini buu noqday, adduunyuu galay, meel kastuu ka taagan yahay xasadkii. Waa xasadka iyo xaasidiinta. Mawduucan rubama laga yaabaa in maantay waxyaalo badan oo dadkeena ka dhex jira in aynu yani keentay inaynu ka waranno. Marka kusoo dhawaada insha Allahu tacaala, siina gudbiya oo sii sheergareeya, sii sheergareeya oo noo sheergareeya si dadku yani faa'iidadu u ballaarato. Waayo wax kaloo laydinka faa'iidaya maba lahanba, soo sidaas maaha, waaba intaasba. Wax kaloo laydinka faa'iidaya maba jirtaba, waaba intaasba. Wixii taas haddaad qabin meesha la joogtaa calool uus baa tahay. Awalan mawduucan waxaanu ujeedkiisu yahay sharka waan baranayaa, laakiin si aan iskaga ilaaliyo weyo oo aan ugu dhicin sharka. Sharka waa la bartaa oo khayrka iyo maaragtay wanaagga laga bartaa si aada ugu dhicin, si aada ugu dhicin. Sharka waan baranayaa, xumaanta waan baranayaa, waan ogaanayaa saan iskaga ilaaliyo. Waayo haddaan xumaanta ogeyn dee see iskaga ilaalin karaa? Aayaadkii iyo axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aayaadkii Rabbigan Qur-aanka Kariimka ka mid a ayaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacala. Waa maral iyo xanuun aafa ah oo khatar ah oo yacni haddii Alla ku ron yahay ummadda in badan oo ka mida lagu salladay, ilaa dad walaalo ah yacni kala goysay, ilaa xataa qofkii wuxuu isagoo waxba ka ogeyn inuu iska colaadiyo qofkii ayay keensatay. Waa xasadkii waxaas sida culummadu yani usoo nidaamiyeen oo uga hadleen baanu annaguna idiin soo gudbinayna walaalayaal. Xasadku walaalayaal waa harin halis ah sida Qur-aankaba ku tilmaamanba, waana camal yahuudeed iyo dadka xunxun dhaqankooda wey. Waa xasadka. Xasadku waa saas. Macnihiisu xasadku waa maxay? Macnihiisu waxa weeye waa inaad jeclaatid in qof Ilaahay nimco siiyey, mid adduunyaya mid diin, inuu Ilaahay dhaafiyo, inaad jeclaatid wey. Xasadku waa sidaas, inaad jeclaysatid waaya in qofkaan Ilaahay dhaafiyo nimcada uu haysto, Ilaahay u dhaafiyo. Adigu markaa inaad heshid ama aad weydid waa iskuu kaa mid, laakiin adigu waxaad doonaysaa hebel ama heblaayadan in Ilaahay uu dhaafiyo waxa uu haysto. Waa jeclaysi nimcada qofka Ilaahay siiyey in Ilaahay dhaafiyo. Xaqiiqada xasadku waxa weeye inaad ka murugooto, xoogaa ka daqantid khayr Ilaahay qof siiyey, muxuu u haystaa khayrkaas, xoogaa daqanasho ah. Waa xasadku waa sidaas. Qofka insaanka ee adiga aan ahayn waxaad ku arkaysid ee wanaag ah ee dadaal ah ayaad karaahaysanaysaa, oo muxuu waxaan u helay oo muxuu saan u samaynaya. Waana dabeecad xun dee oo liidata wey. Ahay qof walbana dhaqankay ka xumaysaa. Walidaalika hore waxaa loo yidhi qof kasta inaad raalli gelisid waad awoodaa, laakiin xaasid inaad yani raalli gelisid oo raalli kaa noqdo ma awoodid. Yani xaasid inuu raalli kaa noqdo ma karaysid. Waa cudur halisoo dilaa oo lafaha iyo dhiigga raacaya wey, mana la karay qofkii uu galo. Qof walba waa raalli gelin kartaa ilaa qofka jecel adiga nimcada haysatid inay suusho. Qofka noocaa jecel ma raalli gelin kartid, ilaa maxaad ku raalli gelin kartaa oo keliya inay nimcadaa ku dhaafto. Markaa wuu qoslaya oo raalluhu kaa noqonaya. Ilaahay nimcadu ku siiyey, hadday cilmi noqoto, hadday dadaal noqoto, hadday adduunyo noqoto, hadday wax kale noqotaba, nimcadii markay ku dhaafto wuu qoslayaa, gowska dambe ka qoslaya. Laakiin intaa nimcadaa haysatid ma raaligelin kartid, wax kastoo isku daydid. Waa xaasidka siduu yahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Dhaalim madluumka u eg lama arag oo xaasidka aan ahayn. Xaasidku mararka qaarkood madluum buu u ekaadaa, waayo naftiisuu isdhibaya, asagiibaa isgubaya, isagiibaa naftiisa ku xadgudbaya. Qofkan uu xasdayo isagoo ogeynba, yani dhibaataan lagu ogeyn qofkaa dhibsanaysa, qofkiina kuma yaqaanaba, madluum baad u egtaa markaas adoo xaasida oo dhaalima, haddana madluum baad u egtaa. Xasadku walaalayaal waa dabeecooyin aad iyo aad u liita, dabeeca iyo akhlaaq lagu sifoobo kuwa ugu liita wey, nasalullah alcaafiya. Waana macsiya dembi tii ugu horreysay ee ardadan iyo samaawaadka ka dhacday. Waa ogtihiin Ibliis baa xaasiday Aadam, Qaabiil iyo Haabiilna waad ogtihiin oo Aadam uu dhalay. Xasad baana arrintaa keenay, wax kale kama dambeyn. Xasadku waxa weeye sifaadka ay leeyihiin kuwa Yahuudda ah, kuwa Ilaahay beeniyey, xasadka ku sifoobeen. Weliba kuwa Ilaahay beeniyey kuwooda sii liitay, sii foga, sii xad jira, waxay ku sifoobeen weeye xasadku. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: wadda kathiiru min ahli alkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. In badanoo ahlu kitaab ka midoo kiristaanka iyo yahuuddaas ah weeye, waxay jecel yihiin yaa adinkoo muslimiin ahee, waxay idinla jecel yihiin inaad gaalnimo u noqotaan oo iimaanka iskaga tagtaan bay jecel yihiin. Sababtu waa maxay? Waa xasadan min anfusihim, xaasidnimo haysa khayrkan Ilahay idin siiyey, nebidan Ilaahay idinku sharay, nebigii Ilaahay, nebiyaasha Ilaahay ugu sharaf badnaa, ugu fadli badnaa oo Nebi Maxamed a Ilaahay nebiyaasha ku soo khatimay, maadaamuu Ilaahay idinku khaas yeelay oo ummadda ugu dambaysay, way xasdayaan. Waa xasada min cindi anfusihim. Soo ma aragtaan? Khayrkaasay doonayaan hee inuu suulo dhammaado. Maxaa marka imaanaya? Adiga waaba lagu xasday, waa dareentay lagu xasday, xaasid waad leedahay, waaba dareemaysaaba. Adiga maxaa kula gudboon marka? Inkastoo gadaalaan ka arki doono, waxaa kula gudboon waxa weeye, kula gudboon aayaddu siday leedahay: facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamri ina Allaha calaa kulli shay. Adigu xaasidka waxba hadanayn, waa la xaystay iyo waxaasaa layga sheegay, adigu iska cafi, adigu hadanayn. Qof waalanoo gadaashaada ka qaylinaya inuu yahay ka soo qaad, waad ka aarsanaysaa marka xaasid qofka ku xasdaya. Haddaa laakiin la tirsato tirahdee hebelna waxbay iga sheegay, heblaayo waxbay iga sheegtay, hebel way xastay, hebel xaasid buu yahay, heblaayo xaasidad bay ku tahay, ama hatoo dhan dadashid daldashid, aduu laftarkaada cudurka kugu soo wareegayo, xaasidnimadu waa ku gelaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay iska cafi xaasidiintaas, ha iska saamax, iskagana tag warkooda, waad ka adkaanaysaa markaas. Waa xasadka, waad aragtaan, waana nooca saddexaad ee Yuhuuddu ku dhakraan muslimiinta, xasadka ka mid ah oo yani xasadka wey qof nooca saddexaad oo Yuhuuddu ku dhakraan muslimiinta. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Yacni diinta saxda ah oo bimacnaa Ilahay lagu caabudi karo islaamnimada weeye, oo bimacnaa tii Nebi Maxamed u dambaysa weye. Islaamnimada inkastoo dee diimo oo dhan boo Ilahay sharaacdii soo dejiyo o dhan ba Islam la yihahdo. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Kuwii ahlu kitaabka ahaa ismaysa khilaafin, isma maandhaafin ilaa marka xaqa la siiyey mooyaane. Dadku adduunyo markay wax dhex maraan bay isxasidaan, soo ma? Hadduu cilmi, haddii mansab iyo meel makaan kale dhex maro. Laakiin dadku haddays waxba haysan maba is dagaalamayaanba, waxba isku qabsan maya. Lakiin addunya maalinta soo dhac. Walidaalika nin hore oo dadkii hore wanaagsanaa ka mid ah ayaa maalin soo baxay. Marka wuxuu la socday dad asxaabtiisa, ardadiisa. Marka wuxuu arkay ey meel farfadhida xaafada hortooda, ey sidaa u dhadhabacan oo isku faraxsan oo lugaha isa saarsaaranaysa oo ciyaaraysa. Eydaasuu soo maray, ey noocaas. Janaasay u socdeen. Markay janaasadii markay ka soo noqdeen, meeshii bay soo mareen eyadu joogtay. Qoyskii ama xaafaddii meesha ahayd ayaa waxay soo tuureen alaab, yacni qashin oo hilib yar iyo waxyaala soo haray, soo banaanka u soo tuureen. Waxay soo mareen markii aydii markii hore faraxsano isla joogtay oo dagaalamaysa oo isku haysata hilibka yarkaa oo isku wac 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 isku haysata. Ninka caalimka ardadiisu soo fiirsada kuwaasa, markay adduunya idan dhex marto sida eydaasa iskugu qabsanaysaan. Laakiin markii hore waa maxay? Eydan waxba ma haysan, laakiin way isku faraxsanaayeen, way isla jireen. Marka qofku markay adduunya soo dhex marto, adduunya ay dhex marto, bay isqabsanayaan, ishardinayaan, dagaalamayaan. Laakiin markaysa waxba haysan, u fiirsa xataa qoyska keliya, qoyska caadiga, ninka haweeneyda isqaba, maalintiisa xoola haysan waa caadi, waxay ku leeyihin koobka biyahan wada cabina, waa isjecelna, haye shilimaad ma soo galay, way isku haystaan. Waryaa shilinka xagee geysi, xageed ku bixisay, xaggaad gelisay? Adduunya markay dadka soo dhex marto waa finish. Tan way marka qofku wixii wax dadku marka wax dhex maraan, cilmi, makaano, xataa culummada ogtay, iyagiiba qaarkood isxasdaya. Bal xataa waxaaba dhihi karaaba dadka ugu xaasidnimada badan dhexdooda dadka isxasda culummada dhexdooda waay, iyo dadka ducaadda iyo diinta kuwa ugu xaasidnimada badan. Xaqiiqa oo taas jirta lagama. Walidaalika Soomaalida maamaayada waxaa ka mid ah Ibliisku waxyaala saddex uu keenay.
Saddex waxyaalood buu dadka ka iibiyey. Waxaa ka mid ah xaasidnimadii culummadaa ka iibsatay dheheen. Waa maamaha Soomaaliya soo jireenoo dhaqan hore ahaan jiray, waa la isla ogyahay. Halkan wadaadka wuxuu leeyahay aniga maa dadku way xaga maqlaan, maxay kan wax uga maqleen? Waana cilmi waxba iyo makaana iyo wadaadnimadii iyo sharafteeda dhex maraysa sooma, waxayba isku haystaan. Waa ka ahlu kitaabku Ilahay wuxuu leeyahay ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, cilmigu markay heleen ayay iskhilaafeen, baqyan baynahum, xadgudub xaggooda ka imaaday. Soo ma aragtaan? Marka Nebi Maxamed marka Ilahay cilmigii siiyey oo Ilahay qur-aanka siiyey, way xasteen kuwii Yuhuudda ee cilmiga iyo waxbara istuhmayey, maadaama Carabtii Quraysh u aaminsanaayeen inay yihiin ummiyiin. Annaga maxaa naloo kaga dhigi weeyade? Wa xasada min cindi anfusihim. Soo ma aragtaan? Xaasidnima halkaa ku xambaartay inay xagga isku khilaafaan, inay isxasdaan bay keentay, kadibna kala jeestaan, isku caroodaan, qaarkood qaarka kalena uu u qasto asaga inuu xaqa si kala kasa inuu u khilaafo. Waana midda maanta jirtaba oo dadkeena ka dhex jirtaba. Ilahay wuxuu leeyahay am yaxsuduuna annaasa, Yuhuudi baa laga warramaya, dadka miyay ku xasdayaan calaa maa aataahum allahu min fadli? Oo Ilahay qofka hadduu fadli jiray siiyey, ma adigu weydiisanta Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacala? Maxaa adiga qofka ugu mashquulsanta? Qofkan Ilahay dadaal hadduu siiyey, Ilahay cilmi hadduu siiyey, Ilahay karti hadduu siiyey, Ilaahay aragti dheer hadduu siiyey, Ilaahay hadduu siiyey maarata wax fahan, adiga maxaa Ilahay kuu daba dhigay? Ilahu anna isii maa tiraahda oo Ilaahay baa bixiyey, ma Ilaah baad haysataa adigu? Ilahu qofka ma mudnayn miyaad leedahay? Macnaheedu xaasidka macnahiisu waa saas, Ilahu ma mudna weeye hebel markii lasoo ururiyo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay war dadkan fadliga Ilaahay siiyey miyay ku haystaan? Dalika alfadlu min rabbik, waa fadli Ilahay xaggii ka imaaday. Adna qacmaha hoorso, Ilahay deeqdiisa waa furantahay mar walba, ma xirne. Ilaahu isii, Ilaahu adna cilmiga isii, Ilaahu adna. Qofkii baa magac helay, tusaale oo kale dadkii dhexdooda magac ka helay, sharaf, waa ammaanaya meel kasta, qaarkood naxaya. Hadda wadaad tusaale oo kale, wadaad kale meel hadduu fadhiyo shaah ka cabiyo, wadaad kale la sheegso, dadku sheeg sheegay dhegdhegeysan, wuu naxa saas, aniga muxuu ahaa? Waa fadli adeer macaa Ilaahay baa siiyey, adigu Ilaahay weydiiso. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Ilahay wuxuu ku ahlqabsaday Ibraahim iyo dhashiisa iyo nebiyaasha ah, mulkii xikmad baynu siinay. Weligeed Ilaahay deeqdu inuu bixiyo dad qof walba qofkii qofku u oga xikmadiisu keensato inuu siiyo way jiri jirtay. Nabi Maxamed uguma horreyso buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala. Marka wadaad cilmi Ilahay diisa dadka Ilahay agtooda ka ammaanaan, dadku caan agtooda ka noqdaan, kan uguma horreeya, weligeed bay soo jirtay. Adigu Ilahay weydiisa. Marka xitaa adigaadaas xataa adoon caan ahayn baa laska kaa durayaayo, laska kaa xasdayaayo. Mar qof maralkaa u hayo, marka qof xanuunsan oo xanuunka noocaas ayo nafsaaniga, adigu waxba ha la tirsan, waayo qofka xanuunsan dhakhtar iyo baxnaanin buu u baahan yahay. Qofkii baxnaaninta u baahan adigu markaa uga sii diran sii cay. Ilahay wuxuu leeyahy am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah. Ilaah baa idinku dhaarshay min fadlihi weye, Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal waaqiceena aan fiiri maantada tan, dowladda dowladda kale xasdaysaa, wadaadku wadaadka kale u xasdayaa, haweenaydu haweenayda kale xasdaysaa, ganacsaduhu ganacsadaha kale u xasdayaa, qoysku qoyska kale dariskiisu xasdayaa, ardayga ardayga kale u xasdayaa, macallinka macallinka kale u xasdayaa, masaajidka masaajid kale u xasdayaa. Nolosha hadda halkaasay maraysaa maantada tan. Ilahay wuxuu leeyahy am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum min fadli. Qadarka Ilahay maad ka soo horjeeda adugu? Waad ogtiina, xataa waad arkaysaa nin baad arkaysaa lagu leeyahay haweeney buu doontay, waa loo diiday, wuu xanaaqaya, ayadii ama dadkeedii ama ehelkeedii inuu xasdo ayaa imaanaysa. Marka oo Ilaahay miya halkan fadligaada iyo wanaaggaada iyo deeqdaada ku xiray? Ma Ilaahay weydiisati? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli, saasuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Soo ma aragtaan? Ahlu kitaabku maba jeclaba iyo kuwa mushrikiinta buu Ilaahay leeyahay Ilahay inuu khayr idin siiyaba, wanaag inuu Ilaahay idin siiyo maba jeclaba. Qofka noocaas jecel in dadka aan wanaagba la siino, wanaagga dadka la siiya ka naxaya, kuwaanu shabahaya wallah. Ilahay wuxuu leeyahay wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. War naxariista Ilahay iyo deeqda Ilahay qofku Ilahay inuu ku khaas yeela, ma Ilahay baa kiisa la maamulaysa? Xaasidnimadu waa sifaadka mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo kuwa Yuhuudda bay ka mid tahay xaasidnimadu, waana midda maanta haysato dadkiiba dhanba baabi'isaba, xaasidiin bay wada noqdeenba. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa qof xaasidka xasad ka marani ma jiro. Taa qor, qof xaasid yaa xaasidnimo ka marani ma jiro, laakiin qofka doqonka wuu muujiyaa, qofka kariimkaana wuu qarsadaa xaasidnimadiisa. Qofka xoogaa kula meesha kugula tartamaya xoogaa waa dhibsanaysaa, laakiin qofka mu'minkaa ee xikmadda badan xasadkiisa wuu qarsadaayo, uurkiisa ma soo dhaafo, waxba kuma dhibo.
Qofka laakiin jaahilka ee doqonkaa xaasidnimadiisuu muujiya, dadku ku dhiba ilaa dil iyo balaayo ay keentaba. Qof xasad ka maran ma jiro, xasad qof uu ka maran yahay ma jiro, laakiin doqonku waa muujiyaa, qofka kariimkaana wuu qarsadaa, waxba kuma dhibo, lakiin doqon dadku ku dhiba. Xasadku waa kaasa. Xasadku waa munaafiqiinta tilmaamahay leeyihiin, sida Ilahayba Qur-aanka uga warramay tabaaraka wa tacaala. Walidalika Ilahay wuxuu yidhi in tamsaskum xasanatun, wanaag haddaad heshaan, tasu'hum, waa ka xumaanaya, waa ka naxaya. Wa in tusibkum sayi'atun, dhibaata hadday idinku habsatana, yafraxu biha, waa ku farxaya. Ilaah baa idinku dhaarshay maantada tan, adinka runta iska sheega dhammaantiin halkan iyo intay maqli doontaba. Qof waa laga yaabaa maanta xoogaa in aad dhibsanaysa, Ilahay maal u siiya ama xooga iyo cilmi iyo magac Ilahay siiya, waa dhibsanaysaa. Qofkaa maanta hadday dhibaata ku dhacdo, soo ku farix maysa? Kii balaa ku dhacday waa awalba la rabi, Ilaahoodaa ku riday. Baynamaa xataa dadka hore wanaagsana, xataa ayagoo iskhilaafsan, haddii walaalkii dhib ku dhaco oo u naxi jiray. Laakiin annaga god baa isla raadinayna. Iska daa qofka aan dhibaata ceeb lahayn baaba hadda maarata ceeb u raadinaaba. Iska daa mid ahay aan ceeb lahaynba, iska daa midaan ceeb, midkii ceebta lahaa iska badaaya, mid ceeb lahaan ceeb u raadinaa, sooma? Oo aaladahan iyo social mediahan iyo dadka muharijiinta afka beentaa meesha ku haya faaqfaaqda ay sheeg sheegayaan, soo ma? Haye, mid waxaa laga yaabaa dalkiisa asagoo xaasid inuu ku yahay, laakiin isma ogaa. Asagoo wuxuu soo haystan wadani yahay, calanka Soomaaliya halka iska dhigaya, sida kuwan masaakiinta wax daawanaya shaqo kale ahayn usoo jiito calanka waa kas. Marka hadal iska daldalaya, ma anzala Allahu biha min sultaan, Ilaahay wax xuja usoo dejiyo iska daldalaya. Munaafiqiintu marka waxay jecel yihiin haddii dhibaata idinku dhacdo waa farxaya, waa sacabinaya, haddii wanaaga heshaanna waa naxaya. Sifaadku waa xaasidnimo. Markaas soo xaasidnimadii maaha, xaasidnimadii laftirkeeda wey. Walidaalika culimmadu yidhahdaan aayadda waxay tilmaamaysaa qaabka iyo makriga ay leeyihiin xaasidnimada oo nifaaqa ah. Walidaalika qofka xataa markuu daqonka xaasidnimadiisa soo muujiyo, wuxuu keenayaa inuu noqdo marka dambe qof munaafiqa uu noqdo, af laba wajiile. Kii uu shalay xasdiya hadduu wax yar xoolaa siiyo wuu u qoslaya, xagga markuu tago wuu ka sheekaynaya, laba wajiil usoo bedelaya marka dambe oo nifaaqi ah. Inuu xasadku, walaalayaal, khatar leeyahay Ilaahay baa na amrayaba. Suuradda ugu dambaysa Qur-aanka midda ku xigta ayaa Ilahay wuxuuna amrayaa xaasid iyo sharkiisa in Ilahay ka magan galno. Ilaahay baana amray xaasid markuu xasday in Ilaahay ka magan galno. Rabbigeen wuxuu yidhi: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqac wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Allahu akbar. Bal u fiirsada walaalayaal, Suurat lfalaq wey. Ilaahay wuxuuna amray in aan Ilaahay ka magangalno, asaga ka magangalno waxa uu abuuray kuwooda sharta badan. Kadib baa kuwo gooniya la sheegay. Kan ugu dambeeya waa xaasid, sharkiisaa badan wey. Waayo inta badan lama dareemo sharkiisa. Saaxirka waa la dareemi karaa marka qaarkood, habeenka dhibaatada waa kaas waa la dareemi kara, lakin xaasidka waa kana. Ilahay wuxuu yidhi: wa min shari xaasidin idaa xasad. Markuu wax xasdayo waay. Marka kale waa walaalkaayo, dee wax iska siiyo oo iska xiriiri, laakiin idaa xasad, Ilaahu sharka xaasidkan kaa magangalay markuu wax xasdayo, markuu wax xasdayo, markuu wax xasdayo. Markuuse wax ku xasdayna waa walaalkaa, waxba ha dhibsan. Lidaalika qofka xaasidka waxyaalaha u adkaan karta waxaa ka mid ah xasadkiisana Ilaahay ka magan gal, adiguna asagoo kale ha noqono, ha goyn, ha xumayn oo ha xasdin. Walidaalika dad badan waxay isweydiinayaan ama isoo weydiiyaan: qof ixasday waan garanaya, see maxaan ka sameeyaa? Ma sidiisu kala noqdaa? Ma dhibaataya? Maya, maya, waa kana, waa walaalkaa. Markuu ku xasday Ilahay ka magan gal xasadkiisa, lakin mar kale waa walaalka. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Suurat lfarq. Dhammaan Ilaahay wuxuu amray makhluuqa kuwooda sharta badan buu Ilaahay yidhi ka magala, kuwa gooni iyo kuwa gaar ahaanba. Lidaalika markuu Ilahay leeyahy qul acuudu birabbi alfalaq, waa waaga Allaha barya, Allaha awooddaa iskale, koonkaa iskale, sidaa un maamulaya. Xaasidka ka magan gal xasadkiisa. Xaasidnimadu naftaada ciriiri ku tahay. Qofka xaasidkaana laabtiisu weligii ma waasic noqoto, waayo wuxuu ka xun yahay qofkaas kale ee Ilaahay u nimciyey buu Ilaahay tabaaraka nooga warramay inuu ka xun yahay. Marka Ilaahay baa kuleh ka magan gal sharkiisu waa wax fog ah, Ilaahay ka magan gal. Soo ma aragta? Sharkiisa waxaa loo sheegayna waa wax aad iyo aad u weyn. Walidaalika la doonaya qofka, yani haddii Alla ku oran yahay mu'minka, inuu arrintaa ugu fiirsado. Qofku qof waa xasdi karaa, xasadku dhib mala. Walidalika Xasan Albasri waxaa la weydiiyey: qofku mu'minkaa wax ma xasdaa? Wuxuu yidhi: walaalihii Yuusuf say u xasdeen godka ku rideen, waa walaalo isku calool ka soo baxay, walaala Waa ogtihiin buu isu xasday halka gaarsiiyey. Wuu xasdi karaa qofka mu'minka ah, laakiin qofka doqonkaabaa muujiya, laakiin qofka fariidkaa uu qarsadaa. Acuudu billahi buu dhahaa. Soo Ilahay ma siin qofkaas. Waryaa shaydaanow, Ilaahay baa nimcada qofkaas siiyey, anna Ilahay baan ka tuugaya, waxba qofkaan haygu boorin inaan xumeeyo ama aan yani dhibaateeyo ama aan xasdo. Xasadka waa kaasaa walaalaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Intuu la egyahay sharkiisaa dareemi kartaa. Dembigii ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa dembigii ugu horreeyey ee dhulkan ka dhaca xasad buu ahaa. Dembigii ugu horreeye ee samaawaadka ka dhacana xasad buu ahaa. Kan ugu horreeye samaawaadka ka dhaca wuxuu ahaa oo dembiga ugu horreeyaba sideedaba wuxuu ahaa waa xasad. Ibliis baa xasday Aadam markii la yidhi usjud liaadam, Aadam u sujuud markii la yidhi, xasadkiisa wuxuu ku xambaaray inuu Ilaahay caasiyo, yidhaahdo ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar wa khalaqtu min tiin, anna dab baan ka soo jeedaa, asna dhooba iyo ciid baad ka keentay rabbiyo. Anigay ahayd inuu ii sujuuday si aniga ugu sujuudaa axaan maskiinka ah. Halkaa waxay keensaday inuu mutaysto naclad ilaa yowmi alqiyaamati oo loo dambi dhaafin. Waxaa laga yaabaa xasidnimada inay kugu xambaarto inaada dembigaada ictiraafin oo dembiyada kusii badatid, xumaanta ilaa qofkii aad dhibaataysid ama aad isku daydid inaad dhibaataysid. Soo ma aragtaan? Walidaalika Alxasan Albasri markuu fasirayey wa min shari xaasidin idaa xasad, wuxuu yidhi huwa awalu dambin kaana fi samaa. Xaasidnimada ay ahayd dembigii ugu horreeyey samaawaadka ka dhaca waa kaas wey. Lidaalika abaa inuu u sujuudo, wastakbar, isla weynan buuna keenaya xasadka, sooma aragtaan? Leanna qofka inaa wax dheer tahay buu ku tilmaamaya. Wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Waayo cadow Ilahay Ibliis ayaa yani Aadam xasday. Ilahay wuxuu siiyo ku karaameeyey Aadam ayuu ka hinaaqay oo ka hinaasay oo ka masayray oo maaragtay ka calool xumaaday. Kadibna fastakbar, waa isla weynaaday, wa kaana min alkaafiriin, kuwa Ilahay beeniyowna ku biiray. Waa dhibaatada ay leedahay, sooma aragtaan? Ilahay wuxuu yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis naclat Allah caleyh. Ibliis baa diiday. Abaa, anugu yeeli ma yidhi, habarteeda ka tah. Waa kibir, soo ma aragtaan? Xasidnimo. Waxaa laga yaabaa nin weyn inuu yihahdo anigu waa weynahay, sheekh hebel baa la yihahdaa, ninkan hadda soo baxay sidee uu caan iiga ka noqday, ama sidee aniga siyaasi hebel rubacda ahaan jir, siyaasiga hadda soo baxay, gabar heblaaya ahaan jir, middaa maxay goormay soo baxday, anigaaba khatar, anigu dadku may ateecaan oo i weynaysiyaan. Waa kugu sii dara, shaydaan kusii qurci, waa runtaa buu leeyahay, adiga khatar baan, dadku waa kaa leexday. Wastakbar, way sii weynaysay, kadibna wa kaana min alkaafiriin. Halkaasay caaqiba xumadii halkaasay gaarsiisay. Xasadku ku bilaabay xasadka sharkiisa, maaragta walaalayaal. Dembiga ugu horreeyay kadalika dhulka ka dhacay Haabiil iyo Qaabiil xaasidnimay ahayd. Qaabiil iyo Haabiil way isxasteen, soo maa? Magacyadaas inkastoo aayaddu aysan sheegin, laakiin riwaayaadka kusoo aroortay, soo maa? Lidaalika Ibnu Cuyeyne wuxuu leeyahay xasad buu ahaa kii ugu horreeyay Ilahay lagu caasiyo, oo kii Ibliis iyo Aadam dhex maray ah oo Ibliis uu geystay, iyo kii Qaabiil iyo Haabiil dhex maray, labadii wiil u dhalay Aadam calayhi salaam. Culimmadu markay fasirayaan aayadda fii suurati Almaa'ida waxay ka warramaan Haabiil wuxuu ahaa nin xoole leh, yacni Haabiil ninka wax dilayna wuxuu ahaa Qaabiil, Haabiilna waa maqtuulka wey, yacni kii la dilay wey. Haabiil wuxuu ahaa mid xoolo badan lahaa, yacni xooluu lahaa, ari buu lahaa, yani geel iyo lo' baa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala Haabiil. Kadibna xoolihiisa markuu wax ka sadaqaynaya ama sekada ka bixinaya, tan fiican buu bixiyaa. Waagii horena waxaa jiri jiray markuu qofku sekada bixiyo meel buu ku ururinayaa, dab baa imaanaya, dab Ilaahay soo diro. Marka sekadu inay yani haddii Alla kuuran yahay wanaagsan tahay waxaa lagu gartaa dabkaa cuna. Sekadu haddaysan xalaal ahaynna dabku waa ka istaagaa. Haabiil sadaquu bixiyey, dabkii baa cunay, waa laga aqbalay. Qaabiilna wuxuu lahaa nin beer buu lahaa, wuxuu soo qaatay, war riwaayad kusii tilmaamayaan, beertii tii u liidatay, mirihii tan u liidato bixiyey, dabkii ma cunin, waa ka istaagay, leanna mid sadaqa fiican ma ahayn, tii ugu xun bay bixiyey. Markaasuu yidhi aniga maxaa lagaga aqbali waaya oo kaa looga aqbalay? Walidaalika Haabiil markuu yidhi waaye inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, kuwa Ilahay ka cabsadaya wax ka aqbalaaba, adigu Qaabiilo waxba waxaad waxba maaragtay wanaagsan ma ahayn. Qaala la aqtulannaka buu yidhi, waa ku dilaya. Waa walaalaha gowad, waa walaalo isku isku ab halka xasid gaarsiiy. Fiiri, la aqtulannak. Xaasidka iyo dadka maaragtay xujada markay waayaan waxay soo istaagaan, waa ku dilaya, waa ku dilaya, waa ku xiraya. Qofka markuu xujo waayo halkaasuu magan galaa, waa ku dilaya, waa ku xuja, la aqtulannak.
Waa ku dilaya. Qaala inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin buu. Oo maxaad iga rabtaa buu yidhi, aniga awood bu kuma, Ilahay baa iga aqbalaye. Markaan muttaqi noqday ma Ilahay ka cabsatay adugu, Ilahay wuu kaa aqbalayaa. Ha, maxaa aniga isoo aadaysa? Anugu waxaama kuma milihiba awood. Soo maaragta, kadibna halkaasay ka dhalatay maaragtay dee uu dilo oo maaragtay macsidaas u sameeyey, xaasinimadaas ku xambaartay, walaalkiisuu dilay. Halkaasay maraysaa maanta. Maxaa Soomaalida isu laynayaan, qabaa'ilkaan isu xaqirayaan, kuwaan dadka dilay, waxo dhan waa xaasidnimo ka imaatay. Ama ha fahansanaadeen ama yayse fahansanaan. Mu'minku ma noqdo qof xaasida weligii sideedaba. Qofka mu'minka ah xaasid mama noqdoba. Dembi kale wuu samayn karaa, laakiin xaasid inuu noqdo, xasidkiisa dadka ku dhibaateeyo, ma dhici karto, ma dhici karto. Qofka mu'minka xaasid ma noqdo. Waad ogtihiin xataa Yuusuf sida loo xastay, xasidka wuxuu gaarsiiyey walaalihii inay god ku ridaan oga soo tagaan, oo sidaas u cuntantay. Maanta god baan isku wada ridayna annagoo dhan, xaasidnimo daraaddeed, xaasidnimo daraaddeed god baan isku wada ridayna, xaasidnimo. Allahu mustacaan. Waxyaalaha Yuhuuddu ay muslimiinta ku xasdaan waxaa ugu waaweyn waxaa ka mid ah aamiin iyo assalaamu calaykum, ma nabad baa, iyo salaam aamiinta, yani aadaanka salaada. Walidalika rasuulkeena muxuu yidhi: maa xasadtum alyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala alislaami, cala asalaami walta'miin. Yuhuudda waxyaalaha aadka idinku xasdaan oo ka xun yihiin waxa weeye asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaam bariidinta, waayagu waa cuqdadii xumaan baa ka buuxda. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo ma aragtaan? Waa dhibsanayaan markaad leedahay. Qof kastoo dhibsada, qaar waxay leeyihin salamu calaykum, maxaa naga wada? Qaar heerka waxay gaarsiiyeen, Allahu mustacaan, qaar heerkood waxay gaarsiiyeen, macnaha maaqaan, shayaadiin baa ku beertay. Wuxuu maqlay waxa la yidhahdaa nacayb carab nac. Marka wuxuu ku leeyahay salaamu calaykum hadhihi, see tihin dheh. Ay waxa wax islaamku leeyahay carab iyo cajamba adeer macan. Colaad waxaa la geliyey shayaadiin oo meelay ka socota usoo in badan anaa ka mid oo ku jirnaa maanta o dhan, meelay ka socota, meelay ka socota, waxbaa la sheegay, waan qaadan. Wuxuu ku leeyahay asalaam, uu dhibsanaya assalaamu calaykum. Soo ma aragta? Waa meesha Yuhuuddu dhibsato. Soo ma aragta? Lidaalika rasuulkeenna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, xasidnimada yuhuud ee xasado laba ugu weyn: assalaamu calaykum oo idinku xasado, iyo allahu akbartan aadaanka. Soo ma aragtaan aadaanka masaajidda? Walidalika waa aragta Yurub iyo wadamada qaar gaarada ka mid a aadaanka naga xiray leeyihi, leanna waa xasidnimo halaa ka imaatay wey. Wuxuu wax maarata hadda la keenay maa. Waxay ku leeyahay iyagu dariska loo turayaa iyo dadka qaylada iyo microphone ku qayla, waa been waxaas, way kusoo gabanayaan mooye, laakiin waa xasidnimada halkay ka keeneen waa halkaas. Sadaqa nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahi run buu sheegay, run buu sheegay. Aadaanka iyo salaada ee asalaamu calaykum, salaamtaas isbariidinta dadka dhibsada waxay shabaheen kuwa Yuhuudda ee sida nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkeena wuxuu ku sidiray xataa jumcada way idinku xasdayaan. Marka ayagu ka dhumeen ayaa muslimiinta Ilahay ku hanuuniyey. Way xasdayaan marka, way xasdayaan. Iyo aamiintaan leenaa salaada kadib imaanka waladaalliin aamiin, waa dhibsanayaan, way dhibaysaa waxaaso dhan. Aadaanka waa dhibaya waxaaso dhan aamiin, leanna aamiinta wax keliya ku noola maanta Ilahu naga aqbal wey. Aamiintaa waa dhibsanaya ayagu, duca ma yaqaanaan, waa maarata ayagu xumaantaas ay weligood ku jireen. Qof kastoo assalaamu calaykum dhibsada, magacu doona asagoo u bixiyo, waa erey carab iyo erey saan ma adeer macana, waa wixii ugu horreey erey mushkiladda kaala dhexaysa waa maxay? Erey carabi mushkiladda keliya hal assalaamu calaykum inaan dhaho, mushkiladda kaala dhexaysa waa maxay? Aadam marka Ilaahay abuuray waxaa la yidhi odo malaa'igtaa salaam, waxaana ku tirahda assalaamu calaykum. Waa waxa weeye waa salaamtaada adiga iyo carruurtaada ilaa yowma alqiyaamati. Adigu carruurtii Aadam kuma jirta, maxaad ka imaatay? Soo ma aragtaan? Laakiin waa xasidnimada Yuhuudda dadku ku beerayaan maanta ayay ka mid tahay tanna sidaasay ka mid tahay. Xasidku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ummadaha Ilahay ku halaago. Soomaaliya waxay la hagaagi lahaday oo la kici lahayd oo xaasidnibaa dhammaysay dadkeedii. Ayagii dhexdoodana waa isxasdayaan, caalamkiina waa xasdayaan. Siyaasada isxasdayo caalamkaa isku haystaan la keenayaa, makhaayad baa looga furaya Soomaaliya, way isku harjadayaan marka, halkaas isku ku dagaalamayaan. Marka anigii oo miskiin oo anna horey isu xasday oo isu dilay, kadib siyaasada waaweyn quwada waaweyn la keenaya. Xaasidnimaday ka mid tahay. Ummadaha waxa baabiya xaasidnimada ka mid ah, waayo waa la qoonsanaya waxyaalaha haysatid, adigana waa lagu adeegsanaya adigoon is ogeyn iyo adoo is ogba. Walidaalika rasuulkeena wuxuu yidhi ummad yani haddii innahu sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummadihii hore wixii halaagay cuduradii baabiya ayaa ummadayda lagu asiibi doonaa. Markaasa waxaa lagu yidhi qaaluu yaa rasuulallahi wamaa daa'u lumam, oo cuduradii dadka halaagay maxaa ka mid ah? Rasuulku wuxuu yidhi alshar walbatn waltakaathur waltanaafusu fi dunya waltabaacudu waltaxaasudu xataa yakuuna albaqyu huma alharaj. Waa imis adduunya ku tartamayaan, wax kala badsi yaan lagaa xoolo badnaan, kala fogaansho, isxasad, Ayaa ummadii hore ahaa, ummaddaydana waa lagu asiibi doona. Soo ma hayno maanta ilaa uu xasadka uu gaarsiiyo baqyi, macnaha xadgudub, qofkii lagu xadgudbo, uma alharji, kadibna la dagaalamaho la dilo. Waa la dagaalamaya, addunya lagu dagaalamaya. Waxa dunida dhan ka jira waa adduunyo raadis. Magacyada doonaha la baxeen, laakiin muhiimadda iimaan iyo biyushubka waxa weeye waa adduunyo raadis wey. Aye, ummadaha waxa baabiyey ka mid tahay xasadkaas. Xasadka iska ilaaliyo, rasuulka Ilaahi leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoomku dhex dego xasad ma hormaraan. Waana midda annagana haysata. Wallahi iska daa taas, siyaasad bari baa laga soo duulaya, galbeed baa laga soo duulaya, sheekada noocaasa ceebteennaa ku qarinaynaa. Annaga cudurkii aan isu sababnay aynu iska dafirayna, qof kale aan saaraynaa, laakiin dhibaatada waa annaga. Xaasidnima na fadhiisatay uurka. U fiirsa kuwa dariska islaa iyo kuwa halka qoys iskula nool iskuma caloolfiya, waa isxasdaya, waa iska haye. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan helaynaa dad isu caloolfiya. Xagee iyagii baa xaasidiin isku uur bukee. Qofka muuminkaa kama suulayo inuu khayr ku dul sugan yahay. Wallahi iska bishaarayso, khayr iskaga bishaarayso, laakiin maalintaa xasidid khayr waa kaa dhammaaday. Hay, rasuulkan wuxuu leeyahy laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr bay ku sugnaanayaan intaysa isxasdin, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro. Mar hadday isxasdaan waa dhammaaday khayr adduunyo khayr ah, waa baaba'aya. Maaragta rasuulka Ilaahay baa naga reebay xasad. Maanta annaga nolosheenna baabiyo hagay. Iyaakum adanni waa nolosheenna maanta, soo maa? Malaha iyo adinka iyo malaha iska daaya, malaha xun. Iyaakum mala soo ma hadda wax maanta hayno, wallahi mala wey. Haddadaan adinkiinaan dhegaysanayo oo idaawanaya, mala wixiina ku wada dhisan yahay haddada tan. Wallahi runta markaa sheegtaa, sheekaad maqlaysaan social media laga sheegayo, waad qaadaysaan, heblaayo iyo hebel iyo waddan hebel saasaa laga sheegay, balaa ka dhacday, ilaa saanu ahaa. Madiilku sii wadin xayaad ka keentay, ma aqaan, meelahaasay socsocota. Wallahi waa mala soo ma? Iyaakum adann fa ina adanna akdab alxadiid. Sheeko, wallaahi sheeko waxa ugu been badan waa male. Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Walaa tajasasuu, ha isceeb baarinina. Walaa tanaajashuu, beeca ha isku fallisina. Walaa taxaasaduu, walaa taxasasuu, ha isbaarbaarino, ha isxasdinina. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonnina. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina. Wa kunuu cibaadallahi ikhwaanan. Ma haynaan tan marka xasad waa baaba, waana baabiyey. Malaha xun ilah baan idinku dhahay. Qaar waxaad arkaysaa dal hebel baa wax laga sheegaya, waa muslima, waddan hebel oo muslim, waddan muslimka kamid. Sheekadii baan soo sheergarayn, waxaan leeyahay waddan hebel baladaa ka dhacday. Haddaad sii ogaatina waddankaa maba ahanba, waa duni kale oo aan muslim ahayn, ama aad yani aan dalka aan ahayn oo dal kaloo muslim ayaa laga yaaba. Adigu waa male, waxa nolosha dhan hadda waa male. Wallahi waxa maanta aad maqlaysaan oo Facebooka iyo YouTubeka iyo TVyada iyo nolosha maanta aad maqlaysaan, siyaasad ha ahaato ama in badanoo la diimeeye ha ahaato ama ha ahaato warbaahin, waxaad ka maqashaan intooda badan mala wey, xaqiiqa kuma dhisna. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ma hayno anagu marka wakaasaa. Hadhow markii nala geliyo maxaan noqonaynaa? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa ka qoomayna, alla maxaasaa u dhahay, wixii ilaa wax jira maba ahaynba. Annaga waxaa naga maqan xadiiska wuxuu ka hadlay, iyaakum wadanni fa ina adanna akdabu alxadiis. Waa waxa malaha xunna wuxuu keenaa in qofkii bala aad ka malaysid. Imise aniga dad aniga la hadlay, been ini sheegay, wallahi wax kale ii malaysanayeen, laakiin markay xaqiiqada ogaadeen, wallahi saasaa ma haysta. Waa maxay? Waa male. Asaga ceeb malaa loo sheegay. Wuxuu arkay dicaayada ordaysa magaalada, dicaayadii buu qaata. Marka imise dicaayad ku nool annaga marka dowlad hebel ay laga sheegayo, waddan hebel laga sheegayo oo xaqiiqo ahayn, kadibna annagii waa ku noolay. Marka malahaas nooc nolosheenna malu noqday, bal kuwa ka taajirayba oo xoola ka samaystaba. Walaalayaal, tanaafuska iyo tartanka waxa la yidhaahdo dhib ma laha. Qofka la tartan, la tartan, diinta kula tartan, meeqaamku gaaray meel ka saraysa hiigso, laakiin xaasidnimada iska ilaali, alla ka cabsi ku dar. Haddii alla kacabsi meesha ka baxo, tartanka xaasidnimo soo galo, dagaal baa imaanaya, isdil iyo balaayo, isgoys. Tartanku ceeb maalaha marka haddayse xaasidnimo la jirin. Taasi waa muhiim. Xasadka qofka mu'minka qalbigiisa ayuu iimaanka ka saaraa. Haddaad xaasid noqotid, iimaankaadu waa yaraanaya ama waa wada baxayaaba. Lidalika Nebi Maxamed wuxuu sheegay: laa yajtamicaani fi nnaari muslimun qatala kaafiran huma sadada waqaaraba, walaa yajtamicaani fii jawfi mu'minin gubaara fii sabiili illahi wafayxa jahannam, gubaaru fii sabiili illahi wafayxu jahannam, walaa yajtamicaani fii qalbi mu'minin fii cabdin mu'minin aliimaanu walxasad. Qalbiga mu'minka, intaa dambe xadiiska ujeedadeenu, qofka mu'minkaa ama addoonka qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad. Xasad hadduu imaado, biyo iyo dambe isu keeni kar maya.
Xasid hadduu imaado soo galo, iimaankii waa sii durkaya, waayo waxay isu yihiin, yani haddii Alla ku ran yahay, waxaan laystusin bay isu yihiin. Iimaankaadiiba daciifaya. Hadduu dee iimaankeennu maanta qawi ahaan lahaaba, dhibaatadana ma haysateenba, dullinimada iyo rafaadkan. Dadka kuwa ugu fadli badan waa qofka, yani haddii Alla ku ran yahay, xasadka qalbigiisa uu ka maran yahay iyo wax kastoo xasidnimada keenaya. Dadka kuwaasa ugu yani sharaf badan. Lidaalika rasuulka Ilahi waxaa la weydiiyey qofka qalbigiisa maxaa maarayn kara, bimacnaa wasaqayn kara, maxaase nadiifin kara. Markuu ka hadlayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka yani haddii Alla kuuran yahay ugu runta badan, ugu qalbi nadiifsan waa maxay? Huwa taqiyu naqiy, waa qofka Ilahay ka cabsado, nadiifta ah, laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qofka aan dembi iyo xadgudub iyo uurxumo iyo xasadnimo qof kale walaalkii u hayn. Qofka wakaa midka carabkiisu run, beenaalayaal ba waxaa idin warramayo dhan. Min akdab innaas. Dadka maanta social media intooda badan been waxaa idinma sheegaan markay dhegeysataan, waayo Alla ka cabsina ma lahan. Mid walba xiqdad iyo xumaan iyo isdifaac ayuu ku jiraa, kadibna adigoo rumaysanaysaa, waa caaday kula tahay. Walaalayaal, yani calaamadda lagu garto, yani haddii Alla kuuran yahay, qofku inuu ka mid yahay min ahli janna, waa qalbigiisa inuu nadiif ka yahay waxyaalaha maanta aynu maanta qalbigeena ka buuxiyo oo ah xasnimada iyo maaragtay xiqdiga iyo xumaantaas. Allahu mustacaan. Qof kasta yani xanta waa ka badbaadi karaa ilaa qof xaasida mooyaane. Qofkii markaa xasidid waa xamanaysaa, waxbaad ka sheegaysaa, waa dhibaato taasna. Caaqilku waa midka qalbigiisa markay xasidnimo ku soo dhacdo oo walaalkii u qabo, dadaalkiisa ka horgeeya oo u duceeya. Marka qofka walaalka xasidnimo qalbigaad u qaaday u ducee, xasidnimadu waa baxaysa. Waa muhiim taasni, ogaada. Laakiin haddaad tira rabaa runta xasidka saas wey, qofka saas waa inaad ka aarsatid, waa sii wadaysaa ilaa uu dembiga kusii dhex gelisay. Allahu mustacaan. Xasadka wax kastana wax kasta samee, si kasta u daalaa dhac, wallahi xaqiiqo weeye, qofka xasadku uu dhibayo waa qofkiisa. Xaasidka xasidka saa dhibay, adi waxba ku geysan mayo. Xaasid adiga unba haddaad xaasid tahay, xumaantaan awoodda aday ku dhibaysa. Kor u kac, hoos u kac, aday ku xaasidnimada aday ku dhibay, adduun iyo aakhira aday ku dhibay. Adduunkana ma harsanaysid oo xumaantaas hebel maxaa waxa aysan dagaal waxaad ku jirtaa nafsaaniya, aakhirana warkaasa halis wey. Xasanaadkii qofkaan maaragtay dee la kuunaya aad xasdaysay ayaad xasanaadkaada siinaysa, lagaga qaadaya. In badan ummad maanta waxaa jirta nool oo ajar iyo salaad aysan shaqaysan aakhire heli doono. Qofkaad caayaysid, wax ka sheegaysid, xasdaysid, salaadan iyo iyo waxa adigo aad samaynaysa asaga iskale, asaga us qabanaysa, waayo xasidkiisa iyo xumaantaad samaynaysid ayaad maaragtay sababaysaa in lagaga gooyo. Sababta keeni karta dadku in isxaadaan waa maxay? Waa marka nimcooyinku ku bataan. Markay barwaaqa dadku haddaysan waxba haysan maxay isku xasdaanba, laakiin markay adduunyada wadaagaan oo nimcooyinku ku bataan, markaasaa xasadku imaanaya. Walidaalika culummadu waxay yidhahdaan, qoom kuma bato nimcooyin iyo barwaaqooyin ilaa cadowgoodaa tira bata, cadowgoodaa tira bata. Soomaaliya waad ogtihiin, dhinac kasta barwaaqay ka tahay, annagina gaajaan uga dhimanayna. Dunida haddaynu xaasidnimada iyo xumaanta aynu wadno iyo dilkaan iyo xaqiraaddan iska dhaafi lahayn, wallahi dunidoo dhan baan quudin lahayn. Iska daa nafteenne, iska daa nafteenne, dunidoo dhan baan quudin lahayn. Ilmaha hadda dhashana wuxuu ahaan lahaa mid isagoo dhasha ayuu xoola u imaan lahaa uu leeyahay. Yani maanta meesha faqriga iyo dunidoo dhan, Carab iyo cajam waxay leedahay dhulkii gaajada, dhulkii xanuunada, dhulkii faqriga, dhulkii dhibaatada, dhulkii balaayada bay Carab iyo cajamna leeyahay. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waa waxaa maanta jira dee, soo maarata oo waxaa la dareemay dhulka inuu barwaaqo ku dhex fadhiyo, ku dhex jirto, bad hadday noqoto, xoola hadday noqoto, haddii la ku ran yahay mawaashidii iyo xoolihii la isticmaalayay, ama yani nimcooyinkii shidaalkii, dhulkii khayraadka ka buuxay, bar iyo bad iyo hawaba ahay. Marka taas waa marka waa la xastaya ummaddii o dhan. Ummaddii markaasa ururo lagu furo, ururaa laga dhex sameeyeysay, dagaal weligood ugu jiraan oo sawirka caalamku haysto ay tahay meel dagaal, meel faqri, meel xanuun. Markaasaa maanta marka annagii dhan lasku haydira. Markaas annagiina caamadii waxaan iska nahay, kaasna kaasuu la safanaya, kaasna kaasuu la safanaya, hirig hirig. Waana sidii la rabay dee caalamku naga rabo, hirig hiridaasa ku noolaanayna. Waxyaala aad u liita oo aad u xun baa ka imaada xasidka noocaas. Waxaa ka imaanaya waxa weeye inay dadku isku caroodaan, isnacaan, inay dadku haddii Alla kuu ron yahay adduunya si xun ugu tartamaan. Waxaa ka imaanaya dadku inay isgooyaan. Waxaa ka imaanaya waxa weeye in dadkii ay kala jeestaan oo cadow isu noqdaan, dadkii walaalaha, xitaa kuwa walaalaha hooye wada dhashay. Waxaa ka imaanaya waxa weeye in hijrood la kala safro Xataa maaragtay daale kuwii wada dhashay ay imaato. Waxaa kaloo ka mid ah xasad wuxuu keena malaha xun oo walaalahaada u qaadid. Xasidnimadaad keenaysa, malaha xun xasidnimada keenaysa. Xasidka waxaa ka mid ah, yani qofka yani xasadka waxaa ka imaanaya miraha uu ka heli kara waxaa ka mid ah inaan qofkaba loo dambi dhaafinba. Qofkii loo dambi dhaafo, waayo qofkaad xamanaysa waxaa ka sheegaysid ilaa asagoo ku cafiyo ku ogaado maba lagu dambi dhaafayaba. Waa dhibaatooyinku leeyahay xasadka wey. Xasadka waxaa ka mid ah xumaantuu leeyahay, xam buu ku gaarsiinaya qofka inaa xamantid. Waxaa ka mid ah xasadka dhibaatooyinka leeyahay inaad dariski kale ku xumaan sameeyo oo caayo, wax ka sheego, waxaan saxaay o dhan. Waxa dambi kastoo maanta dhacaya, wallahi xasad baa ka dambeeya, xataa dil ha noqoto, xataa dil ha noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii inuusan salaamin walaalkiisa oo saa isu duuduubayo oo garab maro. Xasidnimada keenaysa inuusan salaaminba. Waxa u badanna maanta waa xaqiiqa, wallahi mar horena waa idiin sheegay, wadaado markiis waxaad madaaba geelays geelaad inuu ari waxariisa oga tuntaad moodaa. Waxa maba taqaana wuxuu yahay baada weligin laba isku midna qaban, sagaar biyo ma cabtaayo ma waxaad isku midna qaban, laakiin balaaya xasidnima ka wada buuxo. Qofkii inuusan salaamin ayaa noqonaysa oo garab dhaafo, midigta ku dhufto. Xasadka waxaa ka mid ah waxyaala keenaya qofka sharaftiisana ku xeel dheeraatid, xataa nasabkiisa durtid, xaasidnimadaa keenaysa. Xaasidnimadaas waxaa ka mid ah qofkeeda waxay ka dhigaysaa dadka kan ugu shar badan. Walidalika min shari xaasidin idaa xasad, ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Xaasidnimada sharkeeda waxaa ka mid ah in adiga ajarkaad shaqaysatay qofkii aad xasdaysay uu kaa qaato maalinta qiyaamaha oo aada helin waxaad ku tashanaysa qiyaamaha. Waxa kaliya aan kusoo koobi kara waxa weeye xasadka iska daawey walaalle. Mararkana waa marar halisa, dadka ka badbaadina waa yaryihiin. Iska daawey. Nimcooyinka Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala qofkaasna Ilaahay uga bari, adigana Ilaahay weydiiso. Waxba qof walaalkaa ha yacni xasdi. Kibirka ayaa keenaya xasadka, kibirkana iska daa. Adduunyada aad kula tartamaysidna iska daa, niyadaada ka jar. Xiqdiga iyo uurxumada iyo uurkutaashaad u haysidna iska saar. Waxyaalaha iska daa waxaas. Adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambe akhriso, dikriga Ilaahay laazim. Xasidnimadu way kaa baxaysaa, wallahi xasidnimadu way kaa baxaysaa, xasidnimadu way kaa baxaysaa. Diintaada iyo adduunyadaadana waa dhibaya. Sabirna yeelo. Haddii inta qofkan fadliga Ilaahay siiya adna waa heli doontaaye, Ilaahay idinkiisa u sabir, taqwana ku dar. Taqwada iyo sabirku waxyaalaha yani layskaga daaweeyo xasadka ayay ka mid tahay. Xasadku waxa uu keenayo waxa ka soo horjeeda samee si xasadku u baxo. Dadka ku mashquulisa nimcooyinka haystaanna iska daa, mashquulka badan ka yaree. Dadkaad ku mashquulaysa, saa u fiirsanaysa, saa u daalacanaysa, uurxumay keenaysa, iskaba mashquulba, danaada ku mashquulba, oo waxyaalaha xasadka la iskaga daaweyn karo. Adiguse qofii la xastay sidee iskaga ilaalin kartaa xaasidka sharkiisa? Horta guud ahaanba maalin kasta adkaartaas ha hilmaamin, nimcadaadana qari. Walidaalika rasuulkan xadiis baa laga war inkastoo daciif yahay, danihiina qari iyo inaad qarisaan ku guta, waxba hash kasii sheegin. Laakiin haddaad maanta o dhan warramaysid waxaad haysatid, sawirkaada Facebook soo dhigaysid, saa rabta u hadlaysid, dee dadku ku xasdayaan. Nimcadaada qarsa Ilaahay ku siiyey, waxyaalaha xaasidka sharkiisa ooga magangelaysid. Qofka xaasidkaana inaad meelaha uu ka qaybgelaya uga qayb yani asaga mukhaaladayso, dhex gelgeshidna iska ilaali, waayo waa lagu cabsanaya. Kadalika adkaysi yeelo. Qofka xaasidka wuxuu kugu samaynaya inaad adkaysatid, u dulqaado, isagoo kale ha noqon. Waxyaalaha uga badbaadi kartid xaasidka iyo xasadkiisa. Ha wuuna ku shaqaynaya, adigu waxba haas ku mashquulin, dantaada ku mashquulso. Keliya waxaynu doonaya waxa weye dadku inaysa isxasdin oo isku colol fiyoobaadaan. Wallahi been idiin sheegi maye, maantadantaan aynu nool nahay, maantadantaan hadda waxaan maqlayay nin baa wuxuu ku dilay yacni islaan uu qabo Kismaayo meelahan, xabad buu la dhacay. Yacni dadku ha kala cileeyeen oo dhibaatada sababta ku imaatay iyo waxa keenay saanu ahaa iyo waa masayray, islaam baa loo dilay horay. Sheekada waxay doontaa noqdo, Ilahay baqan waxa keenay, laakiin wuxuu doona ha noqdo, ma cududaar buu yeelan kara qof noocaa samaysay? Yani waxaas dadku waxay ugu sameynayaan cududaar. Lidaalika waxaan la yaabanahay niyow raggan maanta nool, aniga run ba idiin sheegay, labay noqdeen, laba raggu labay noqdeen dhammaantood. Horta waa xaasidiin raggu, wallaahi dhammaantood raggu waa xaasidiin intooda badan, inta Ilahay u naxariistay mooyaane. Ragga intooda badan waa xaasidiin wey. Horta meel iga qor, imaa iyaga dhexdooda isxasdaya wa imaa dumarkaasay xasdayaan. Ha marka Ilaahay haween magac siiyo, Ilahay islaan weeye, maxay waxaa iska balaaya qaadata, naag bay ahayd. Xasidnimadu halkaasi ka buuxdaa. Ninkaan baleeg islaanuu qabaa, waa gabar uu guursaday, wuu aroosay, wuu cusbaa, cillad Kastoo ku imaata isagu iimaan ma lahan miya? Xitaa ayada laftirkeeda hadday diido ama mid kale loo diido, ma Ilaah baa kuu soo warramo wuxuu ku yidhi islaantaasaa farxaddaada ku jirta oo keliya? Yaa kuu sheegay? Dadka iimaan la'aanta iyo sharci la'aanta markay yani diinta Ilahay ka fogaadaan waxyaalahaas kale. Islaantiisii oo jiifta, Ilaah baan ku dhaarsay, islaantiisii haweenayduu qabay oo jiifta ayuu imanay xabad la dhacaya. Aye, ma xabadda iskaga qabtaan kuwa qarxinaya, kuwa dilaya ee masaakiin ma iskaga celiyaan? Miskiin meel jiifto, yani say doonto ha isu khilaafeen, laakiin edab miyaa noocan? Kadib dadka waxay leeyihiin gurigii waxaa laga maqlay xabad, waxaa la mooday hebel in la dilay, maadaama dee maamulkii meesha ka jira uu ka tirsanaa. Ha le waa la iska cabsanaya soo ma gabadhina gabadha aragna. Macnaha dadka waxayna kaloo intusaysaa maantay nimanka un baa laga fekeraa. Ninkii dhib maa ku dhacay, ninkii maa dhib ku dhacay, islaamba yaa dhib ku dhacay ka fekeraba. Hadda yaa ka hadla? Ilaah baan ku dhaarshay, wax buubuunaya maaragtay? Bal waxay sheeg wax buubuunayo oo radinayo oo ka falcelinayo, dhahayo waa falxun oo awey dadkii social media ka qaylin jira cawaanta wax hadda ka hadlay maaragtay. Laakiin mid miskiin oo lagu xirtay Somaliland ama hebel qornaayo ha la yidhahdo oo dadkeedu xirtay, macnaha qusay anaga. Soomaaliya, shanta Soomaaliya kule, shanta Soomaaliya hore u dambaysa khiyaalaadkooda nooshiin waa idin runta idiin sheegaya. Laakiin masaakiinta ka hadli maysaa. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baa idinku dhaarshaye, Ilaah baa idinku dhaarshaye, gabar miskiinoo la dilay oo nin asaga uu qabay iyadu ku hoos nool, iyadii baa ku hoos nool, xabad la dhacay, ka hadli maysaa. Laakiin sheekh ka khiyaaliya markii la imaado beenbeen, wadaniyad beenbeen iyo riwaayad iyo khiyaal la isku dhiso, waa wada qaylinaysaan, waa wada baayay, waa waraay baad ku haysaa. Mid kaloo miskiina wala fiirso, mid kaloo miskiina waxay doontaan lagu yeesay qabiilkaasaa tahay, ree hebel baa tahay, nasab ma tihid. Ma ka hadashaan? Wallahi markaad ka hadashaan waa marka danteedu kugu jirto kuwa urkacsanaysaan, ma ka hadashaan. Bal hadda miskiinta waa isla waa gabar, nin baa u imaaday, qori buu soo qaatay, qori. Dadkii ka hadlay qaarkood qabiilkiisiiba caayayaan. Yaa kuu banay inaa caadid? Dadka maanta nool baan idiin sheegayaa macnaha xumaanta oo yani aniguna waxaan idiin sheegaya, wallaahi oo billahi waxaan idiin sheegayaa, dadka wadaniyadda sheegtaa dadka ugu been badan. Waa cilmi baaris anigu waan soo ogaaday, anigana ha lay soo raadsado masterkeedii iyo meel kasta. Dadka wadaniyadda sheegta ee maanta buuqaya social media dadka ugu been badan, ha dadka ugu been badan. War Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaa mudan maanta in laga hadlo. Waxaa keliya maanta anigu aan aaminsanahay oo Soomaaliya ku kici karta waxa weeye dulmiga iyo xadgudubka siyaasadaysan ama diimaysan ama caqli rageed loo sameeyey ee dumarka lagu hayaa. Intaa keliya in laga hadlo, intaa lagu mashquulaan waa aaminsanahay. Qaar waxay ku Islaam baa hadashay, free hebla. War Somaliland waa adar macaan, waa dal Soomaaliyeed. Waaba taageersanayaba adinku, waaba taageersanaya anugu Somaliland nabad bay haystaan, nagana caqli badan. Soomaaliya caadi haddaan nahay been baan ku haynaa adeer macana. Meeshaan riwaayadda ma iska daynaa meel maadeer, riwaayadda ilaa goorma wadaynaa? War ma dalkeennan hagaagsana saaxiibayaal, maxaa ugu mashquulsanaya Somaliland iyo kidhiish baa hadlay? War anigu waxaan aaminsanahay, war meeshaad joogtaanba joogo, magacaad doontaanba sheegada, been iyo khuraafaad waxaan ahay meesha kuma haysaane, anaa ida oge. Wallaahi waxaan idiin sheegaya, aniga Soomaaliya marka Gaalkacyaba ka soo bilowda, Gaalkacyo min Raaskambooni, anigu waxaan aaminsanahay markaan hadli karo, wadaniyad ka sheekayn karo, dalkayga adduunka bari karo, aan difaaci karo, waa marka madaxweyne Soomaaliya gaari intuu ka soo raaca Gaalkacyo Kismaayo ku imaan karo, cidna isxabadaynayo lugaynayo. Madaxweynaha iyo wasiirka markuu gaariga ka raaca magaalada Muqdisho Afgooye intuusa gaari intaasaa jidka loo dhiganaya, burcad diimeed, burcad siyaasadeed, burcad qabeeleed, balaayo dhan. Haye, kadib waxaan ku mashquulsanaa caalam kale inaan yani xasdo ama aan weeraro ama aan cuqdadeeyo. Annagu fakeri mayna miyaa? Marka anugu halkaa aan ka dhigo nabad iyo nolol aan keeno baan dunida la xisaabtami karaa. Mid kaloo walaalkaya oo sheeganaya inuu iga go'ayo ama igu soo biirayo aan la hadli karaa. Laakiin hadda luqadan kula hadla maayo, anigii baa daalan. Marka runta laisu sheego weeye, laakiin runta marka laisu sheego, markii aanu arko anigu balek fiir, markaan arko Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Raaskambooni oo isku furan oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo wasiir Soomaaliyeed iyo mas-uul Soomaaliyeed uu dhex marayo siduu doono oo isku furan, waradda maa furtaan magaalooyinka tuulooyinka ee la go'doomiyey oo gaajada iyo masiibadu ka taagan tahay, nafaqadarrada dumarka umul raacay, ma ka hadlayaan. Naclad alla idinku tuf baan yidhi, meel allaale meeshaad joogtaanba, tuf baan yidhi, meel allaale meeshaad joogtaanba. Kadib waxay ku mashquulayaan caalam aanan lahaynba bay ku mashquulayaan. Wadaniyad buu sheegaya, calan Soomaaliyeed baa halkaas suranaya. Ayu calam?
Calan adigu waa dejisay waa hore ba hadda aniga igu calool jilicsanaysaa. Anaa hadda igu calool jilicsanaysaa miya? Calan adigu waa hore liqday dadnimadiisa iyo qiyimkiisa aad dejisay oo biyo ku liqday ba hadda aniga inta xagga igu soo wareegtid Soomaaliya af shanta Soomaaliya Israa'iil guul Soomaaliya khiyaali ku noolyahay. Waa nin cayr iska qaato wadamo dad wadamadooda dhistay iskaga noolo, yani haddii alla kuran yahay been kun been buu ku nool yahay. Laakiin marka hadda ninka ilaah baan ku dhaarshay xaqiiqadaada nimanyow dadka wadaniyaasha waxba magacaabi maya ayaga iyo gurubyadooda. Hadda haddii leeyahay car Muqdisho ku ima oo ku noolow, mar rabuu ku leeyahay. Waxaan ku noolaanaya Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, waxaan kaloo ku noolaya Australia, Canada, adduunkaasa ku noolaya. Laakiin haddii la yidhahdo kaale Muqdisho ku noolo, Boosaaso ku noolo, Hargeysa, ma laga karayo. Hadhan wuxuu kushinto calan kuusoo halka kuusoo dhaweeyo wadaniyad banaaye, heblaayada halkaa lagu xiraay ha la soo furaay. Haye, Soomaaliyada kale marka la fiirana sicir bararka, lacagtii oo dhammaatay, beena abuurka, ganacsatada khaa'iniinta oo diidan Soomaaliya intay dowlad soo noqoto in la maamulo ogolayn, ee canshuur diiday, ee nolosha firiga iskaga noolo dadkay ku xadgudbi jireen, waxaasoo dhan aa meesha dhooban. Ma laga hadlayo, waxaan laga qaban mayo. Kadib waxaa noola sheeganaya wadaniyaddu. Wadaniyaddu waa maxay? Wadaniyaddu waa maxay? Wadaaniyadin wada go'day. Wadaniyaddu xaggaa joogtaa? Beentaanaad waay. Mad ilaah baa idinku dhaarshay masaakiintan hadda haweeneyda miskiinta cidna kama hadal. Haye, rubamaa laga yaabaa inay dhahaan haweeney la dilay weeye, boqollaha looma dili karee, noo daaya. Haye, haye, bal u fiirsada, ilaah qof ka hadlay maaragta, ilaah baa idinku dhaarshay warbaahin si fiican wada. Laakiin markay imaato waddamo is haysaday, siyaasad guracana Soomaaliya la keenaya, ama Imaarada ka imaato, ama Turkiga ka imaato, ama Qatar ka imaato, ama Maraykan ka imaato, ama Ruusha ka imaato, ama deegaan kale ka imaatay, maanta waa la dadlaya, waxaana ogeyn iyagu ma fahansana xataa. Siyaasadda dadkeeda u daaya, dowlad Soomaaliyeed baa Soomaaliya ayada u daaya, laakiin ka hadla bulshada dhibaatada ka jirta. Haddaad wax haysaan, wax isku haysaan, calool uu siihay haddaad wax isku haysaan, ka hadla masaakiintan iyo hablahan la dilay. Haddadan ninkii waa la qabtaa lagu leeyahay haweenaydiisi dilay, aroosadda haddee dilay. Haye, miskiinta iyadoo jiifsan cunto u diyaarad ka dhigtay. Haye, hadallada qaar maxay ahaayeen? Yacni reer hadda ka hor gabadhooda u diiday ayaa aroosay lahaayeen aatay. Ma dembigeedu waa maxay marka ilaah baa isku dhashay? Dembiga yeelata waa maxay? Xabaddaa may la aadaan burcadda iskaga celiyaan diimeedka iyo burcad, yani haddaa la kuran yahay iyo burcad siyaasadeedka ma iskaga celiyaan, iyo kuwan dad Soomaaliya hortaagan inay saaqad hesho oo wax dejiso hortaagan ma iskaga celiyaan. Maskiin halkaa uur leh afar abug baa idin leeyahay rag Soomaaliya baa idin meel kastaad joogtaanba. War waxaa aaminina rag Soomaaliyeed sida mid wadaniyo sheegtay, mid diin sheegtay, dhammaantood aaminina waa cawaan. Kulluhum kadaabiin wey, wallah kulluhum kadaabiin wey. Anaa runta idiin sheegay, cid ka hadashay ma lahan oo dhahday waa inankaa la soo qabtaa. Haddadaan qabaa'ilka waxaa la sheegayaa oo wararka sheegayaan in qabiilku leeyahay dee awalba islaantii tagtay, Islaam bay kontonley bay ahaydee, ninkeenna hanaga dilin oo loo qisaasamayo xoogaa af suubis baan reerkii gabadha siinaynaa bes, khalaas saas ku dhamaatay. Cidi ka hadli mayso, cidi sheegi mayso, kaana waxaan dhicin. Laakiin waxyaalo kale oo adduunka kale waxba naga qosan, naga 15 maanta waa daldalaynaa, waqti baan ku bixin. Marka waxaa idin leeyahay waxa weeye ragga Soomaaliyeed dhammaantood waa xaasidiyiin intooda badan. Waa midda kale waxa weeye ama ayagaa isxasdaya ama dumarkooda xasdayaan oo Ilaahay ku qataaray, waxay u noqdeen qalbi jibiye iyo madax jibiye oo isu wada bedelay. Mid islaantiisa qalbiga ka jiri, ayagoo nool nool bay bahdileen haweenkoodii, ayagoo nool nool bay bahdileen, way dileen ayagoo haweeneyda nafta ku jirtay dhimatayba. Haddana waa bisiraayeen, xabaday usoo wada qaateen, iyo mid midi geliyey iyo mid sun geliyey, balaayo dhan bay noqotay. Haye, hadhowna waa lagu cududaara, xalleeya ayadoo kontonley bay ahayd, way dhimatay, awal bay soo noqoneen, ninkana boqolaal noo ilaaliyo. Haye, afar yara kadibna waxaa leeyahay Islaam saxan hay, islaamkii baan haysanaa, Soomaali baanu nahay, dowlad baan doonaynaa, dulmigaan ka hortagaynaa, ammaan baan rabnaa baa kadibna lagu daldalaya. Markaasaa adoo meeshaan fadhiya rumaysanaysaa waa runtiis wadanigii hebel, wadanigii hebel. Soomaalida waxay haystaa nin kastoo Itoobiya caaya ama Carab caaya inuu wadani Soomaaliyeed bay Soomaalida u qabaan. Waa khaa'inka Soomaaliya khiyaamay kaa noocaasa weye. Laakiin meelaha kaga jileecsado intuu fahmay waa xarfaane buu magaceedii adeegsaday. Itoobiya waa cadowgeeni, Carabtaas waa casaan weye, eedaa soo hadashay. Kadib wallahi abwaani ku guulayso, abwaankii Soomaaliyeedow, fanaankii heblaayow, shiikhii fiicnaayow, guulayso. Wuu arkay meesha laydinkaga awrgacsan kara meelahan oo kale inay tahay. Kadib wuu idinku shaqaystay, kadib wuxuu idin geliyey dagaal ah, waxba awrna uusa kaaga raran, halna isa kaaga hoyin buu ku geliyey. Kadibna laga bax bes, magacaasaa laga rabaa walba. Laakiin marka xaqiiqada u soo degno, dhibaatadeena iyo cudurkaana haysta ka warrami mayno.
Ee dhibaatadan ku hayno ee dulka iyagaa reerahooda soo dalaacay, kuwaan wadaniinta kuwa meelaha taagan dadka habeen habeen qaylinay, reerahoodii bay soo dayaceen, carruurtooda ma daryeelaan, dumarkoodii bay wada dileen ooda bahdileen. Kadibna halkaasoo adigu kaaga dhigaya marka inuu yahay qaran raadis, kulluhum waa qaran dumis dhammaantood. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxa weeye, anigu run baa idiin sheegaya, wallahi aniga hebel baa i ammaana hadalka ooma sheegayo, hebel baa i caayana hadalka oogama aamuso. Waxaan aaminsanaya, waxaan rumaysanahay waan sheegayaa. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Qofkii doonana ha yeelo, ha qaato, ha cajibiso, qofkii doonana ha diido, ha ka naxo, isagay u taallaa. Laakiin anigu waxaan xaqaa'iqaan aaminsanahay, xaqaa'iqaan ogahay, wallahi haddaan idiin daldali lahaa marna waa fariisan lahay, marna waa kaci lahay, marna waa istaagi lahay. Laakiin anigu mid baa idiin sheegaya, ama gabar ha soo hadasho ama nin ha soo hadlo ama oday ba'aya ha dhaamo, eedda hoobado ba'aya ha dhahdo, waxay doonaan ha sheegeen, waxay doonaan ha sheegeen, shaaktiga doonan ha laysu geliyo. Laakiin runtaa idiin sheegaya, anigu waxa keliya aan rabo waxa weeye inaan muujiyo xaqlaha xaqiisa, anoon laygaga hormaynaya aayaadkii iyo axaadiistii horey loo been abuuray oo beenta looga sheegay, inaan tafsiirka saxda idin siiya wey. Luuqaad geshinna waa idinka dabagelayaa, beentaad dadka usoo bandhigtaanna waan burinayaa. Ama farxa ama ha farxinina, sidaad dumarkiina u bahdishaan u xumayseenna waan sheegayaa. Haye, laakiin waxaa la doonaya qof iyo adigu qofka mu'minka godka laba jeer lagama qarin inaan islaalsanno. Diintii waa nala ku gaaday, magaceeda waa naloo adeegsaday, dab baa nala ku shubay iyadoo jihaad lan leeyahay. Siyaasaddii waa naloo adeegsaday, waxa leeyahay wadaniyada dad baa difaacaya iyagoo dan la danaysanayo. Markii lagu danaystana waa laga wada guuray, hal xaba maaragtay wanaaga maysa arag. Kadibna magac kasta markii lagu adeegsaday, adigii adig qofkii oo jaahilka miskiinka wax yaxyax buu gelaya, magaco dhan buu nacaya, soo ma? Haddaad fadhidaan oo kacdaan oo yaabantiin, laakiin adinkaa sababaya, soo maaha? Wallahi adinkaa sababaya inaad hadda kacdaan oo yaab fadhiisataan, adinkaa sababaya. Waayo adinkaa fursadda siiya wax magaradka iyo calool uuska iyo xaaraamiga laqay dalkiisa, kadibna wadaniyad kuu sheegaya, calaamada gaalas kaga soo waray, beenbeenta iyo xayisiinka iyo nifaaqa kuu daldalaya iyo tasanuca waxa la yaqaan, adaa sababay. Anu qof adinka weeye. Haye, wax magaradkan waxa adinka waqtiga siiyey. Haye, xuquuqdiinina ka hadli maysaana waa duugaysaa. Qofkii xaqiina ka hadlayna waaba la yaabaysaanba, leanna kumiina soo korin. Haween badan waaba aniga la yaabay, waxa laga yaabaa dulmiga kusoo koray inay moodeen diinba iyo xaq inay tahay, laakiin shaan khilaafsan markay arkaan waxay leeyahay wallah waxbaa kalaa jirayba, wax kalaa jiray bay ku leeyahay. Wax kasta oo daalima in la qabto, daalim walaalkaada eedadaa ha ahaato, ummad kale iyo dowlado kale iyo islaam kale yaana eershan, annaga keliya is eersanayna bas. Annaga keliya waxaa isku eersanay waxa weeye keenay xaasidnimada dhex taalla wey iyo xaqiraadaan isku hayna wey. Annaga intaa wey maanta waxaa annagana maanta halkaan na geeyey xaasidnimada iyo xaqiraadaan isku hayno. Dhulku waana deeqaa, waa wada cidlo dhulkii Soomaaliya, dadkiina adinkaa dhameeyey, waa wada cidlo. Meel kastoo meelo badan la degaa jooga hadda waa cidlo, dhulkiinama qaadi waayeen. Deeqdii dhulka daalnila weyna deeqda naga badan, laakiin xaasidnimo halkaan na geedis, xaasidnimo wallahi dal dadkiisu xaasidin yahayna hore uma socdo. Ee xaasidnimada intaa iska dayno, ragoo adinka dhexdiina isxasdaysaan oo wadaadda aad ugu horraysaan dhexdiina isxasdaysaan, intaad iska daysaan dumarkaad xasdaysaan, intaad iska daysaan aad u jeesada dalkiina inaad dhisataan oo caalamka kale la xisaabtantaan oo runta u sheegtaan adinkoo wada jira, intaa anfacaysa. Laakiin sheekada hadda socota wallahi in anfici mayso, wax kasoo soconayna ma jiraan. Saas adugu lugu-aysaa maalin walba, maalin walbana magac baa idin soo baxaya, maalin walbaba halyey baa idin soo baxaya, waxaad idinku taqaanaan halyey, laakiin agtayda waxay ka yihiin waa orduduf miiran weyn, agtayda waxba kama aha. Allah mustacaan. Marka waxaa idin leeyahay xaasidnimada daaya. Qofka la xasdowna xaasidka waxba ha fiirin, hore uga soco, hore uga soco. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam islaanta xamaalatulxatab Abulahab uu qabay saasuu u dhibsay, waa caayi jirtay, mudaman bay dhihi jirtay, kii xumaa oo la caayo dhaleecaysnaa. Weligii Nabi Maxamed uma jawaabin, weligii uma jawaabin, hal jawaab ma celi, waayo nusqaan wey. Laakiin raggeenna waa maxay? Xitaa haweeneyda xun ee caayaysa way jawaabayaan, waa caayayaan. Raganimo taas miya marka? Xataa Nebi Maxamed islaantaa dhibtay ee qodaxa geelaha ugu subi jirtay, ee islaamaha kusoo diri jirtay, ee gabayada badan tirisay, cayd ay caayaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ay saarayso wuxuusa lahayn. Nebi Maxamed maalin keliya afka uma kala qaadin oo ma caayeen oo waxba kama jeegin oo mana soo jawaabin. Waxaan u malaysaa inuu jawaabi kari waaye? Maya, uma jawaabin. Laakiin wuxuu arkay inaysan raganimada iyo qiyamka iyo dadnimada ku jirin islaan haweeney inaa u jawaabtid ama qof ku caayayba inaa u jawaabtid, inaysan raganimada ka mid ahayn. Laakiin annaga raganimada waa maxay? Raganimadana dumarkeenay ka hooseysaa. Islaanta u jawaab, haweeney kasta waa dhillo, xaaraamiyad, xawaan, saas nolosha saas.
Nin weyn oo garle ama nin weyn oo hadee la goriya siyaasi sheegay ama nin weyn oo ciro leh ama nin weyn oo wax ka muuqmo raganimo xoogaa ka muuqata calaamaadkeeda ka laalaadaan ayo baasaa ku dhaqmaya. Cay islaantii haweeney waa soo caayaysaa, ninkii ninkii kaloo caayaya, wadaadkii wadaad kaloo caayaya, siyaasi siyaasi kaloo caayaya, qabiilkii qabiil kaloo caayaya. Waa kaasa dhammaanteen. Laakiin markaan hadlayno asxaabulmabaadi baa u muuqana. Markaan hadlayno mabaadi inaan leenahay, laakiin markay runta imaato nin walba saaxibu maslaxa wey, maslaxad gooniyo ilaalsanaya. Xafladaha markaan kasoo qayb galno, shirarka markaaynu soo qayb galno, layfafka noocaana markaan soo galno, social mediaha markaan isticmaalayno, mabaadi baan leenahay, dad mabaadi low saaxiibo wadaniyiin bal ka dhacdaan. Laakiin markay hoos imaato, guriga imaato, nin walba maslaxadiisu difaacanaya. War Soomaali, Soomaali ka carab buu leeyahay. Haye, nifaaqa noloshaas Soomaalika, nolosha laba wajiilanimada, soo nolosha noocaas maalintaan u arko dan inay igu jirtana waa wadaniyad qaran Soomaaliya difaacaya, maalintaysa igu jirana waa iskaga tegaya. Haye, hadhown adiga caamiga waxaad la yaabaysaa ninkaas sidaan sameeyey, ninkaan sidaan sameeyey, ninkaan sidaan sameeyey, shala saan u ahaa, maantana saan yaad la yaabanta. Daacad buu saanay marka hore, awal buu laba wajiilaa nifaaq ku dhara ku noolaa. Haye, noloshaas, nolosha aan laba wajiilanimada ahayn ee halka mowqif leh baan idin barayaa insha Allah. Yacni xaqaa'iq badan oo jirahna waana soo bandhigi doonaa oo ku saabsan nolosheenna bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Haye, anigu ma gelayo mana cayrsanaya dagaallo dad kale ka dhexeeyaan iyo shaatiyaal anigu aan lahayn ma dhex ordayo sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sameeyo wax aniga dheef aan ku leeyahay, dadkana aan dheef ku leeyihiin oo anigu aan leeyahay, waan garanaya magaciisa meeshu ka imaada shaygan. Shayga qof walba maanta shaygu sameynaya wuxuu ka hadlaya daawidi xagee ka imaada, wuxuu muxuu yahay ma garan karo meel u qaadan. Shaygaad ka hadlaysa soo asal iyo farac hala ahaado. Saas weeye marka nolosheenna. Marka noloshaan xaasidnimada aan ka baxno, noloshaan xiqdiga aan ka baxno, noloshaan la tirsiga aan ka baxno, noloshaan qaabdarrada aan ka baxno, noloshaan kibirka iyo xaqiraadda aan ka baxno. Dalka Soomaaliya waa degaya. Ilaah baan kugu dhaarsheeye. Waagii hore muxuu ahaan jiray? Dhulkao dhan iska green waa qurux ba. Hadda abaar, geedihii o dhan baa shahaadanaya. Waayo dhiiggaas har iyo hameen qalana aan gelinayno magac uu leeyahay, magac aan u bixinayno, magac hebel, magac hebel, iyo bahdilka iyo xaqiraadaas iyo xuquuq la'aantaas. Dadkii iyagoo muslima isxaqiraya. Dadka maanta dadka ugu beenta badan waa dadka muslimka sheeganaya maanta dunida kale markaynu fiirin. Haye, markaasaan kici kari weyn. Ma islaamka iyo diinta Nebi Maxamed sidaa na amartay, na bartay, nama barin. Annagaasaa nolosheena ka dhiga nagu turjumay. Haye, dadka maanta dacaayooyinka ku adeegta ee Ilaahay isku salladay waa dadka muslimka. Waxba gaala iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo ana yeesha, wallahi dadka kaa ku gaalaasaana yeesha, wallahi waa beenaale kaas. Waa gaalo iyo reer galbeed meesha ay dantooda ka arkaan oo iska jilicsan waa walba soo gelaya qof walba saas way. Laakiin adigu haddaad dhisan tahay oo islaamkaadii si saxa uga turjumaysid, cidi wax kaa qaadi maysa, labana isku kaima. Laakiin adiga maxaad noqotay? Dowladdan dowladdaana lagu diray muslimka, midaan midaanay cunuqabatays, shacabkan shacabkaanu xamanaya, kan kanu caayaya, kan kanu gaalaysiinaya, wadaadkan wadaadkanu haystaa. Gaaladii baan dhulka islaamka kusoo hoggaaminaya, diyaarad la dhacaysa u furaya wadamadeedii. Waddankayga oo muslima ayaa diyaaradihii reer galbeedka iyo Maraykanka soo dejinaya oo leeyahay ku duul Suuriya, oo ku duul waddan hebel, oo ku duul halkaa Libiya, ku duul Ciraaq, ku duul oo halka ku duul baan leeyahay. Marka xagee ka dhaqaaqaysaa? Marka Ilah baa idinku dhaarshay, Yurub waad ogteen, waa hal qawaaniin wey, waana intaasoo dowladood. Ma isku diin ba? Isku diin ma aha. Ma isku qawaaniin ba? Isku qawaaniin ma aha. Ma isku dad ba? Ma isku dad ma aha. Intaas isleen jir. Laakiin hadda maxaa qaanuun baa wada reer Yurub bay aaminsan yihin wax la yirahdo. Hadda adigoo muslima oo Soomaaliya iska daa muslim kale, maxaa la heshiin kari laadahay oo u midoobi kari laadahay odoo midab iyo luqad iyo diin wadaaga? Maxaa waxaa ka jira? Waa maxay? So ceeb naguma aha wax maanta jira. Kaasa waxaan eersanaynaa Maraykan iyo reer gabar. Maraykan waa tashadaad maca dunidu haystaa. Haye, Maraykan oo intaa 50 iyo intaasoo state ah oo mid walba qaanuun gooniya leeyahay ayaa aaminsan wax Maraykan la yidhahdo, madaxweyne keliya aaminsan oo aan ka tanaasulay, caalamkiina sidaa ku qabsadeen. Adigiyo hal dal ah oo hal ah oo Soomaaliya oo hal luqada oo hal diina oo hal madhaba oo hal qarya ayaa waxaad noqotay intaasoo balaayo oo masaa'ibkaadii dunidii ay ku leeyihiin Soomaaliya gaajaa ka jirta. Ilaah baan ku dhintay. Xataa caalamka reer galbeed iyo caalamka islaamka kale markana laka sheekeyna, waxaana lakuu sheekeeya dhulkii gaajada, dhulkii abaarta, dhulkii cadaawadda, dhulkii nacaybka. Haye, annagana intaas afar xabaana annaga dhanba oo isku diina. Haye, kadib maa intaan soo hadla waxaan sheeganayaa inaan islaamkii saxda anigu aan matalayo, dowlado kale islaam aan haystaaba. Anigu isuma jeedo, anigii baaba dhibaataysanbe, anigii baaba ceebtaada ku mashquul. Adeer macaa, ceebteena inaan ku mashquulno, ceebteena inaan ku mashquulno waa midda maanta na dhamaysa wey oo naroor xumadaas noo taagtay maanta, naroor xumadaas maanta na haysata. Ilaahay naga wada saaray. Kadib baan halkaas soo wada taagana. War qofku isagoo khaa'ina inuu sheegto daacad baa kasoo horjeeda, wallahi khaa'ina isagoo ah Inuu daacadnimo sheegtaan kasoo horjeeda, adiguna u aamintid caqligaada inta la dibsado la bedelo, aad u aamintid inuu daacad yahay, laakiin waa khaa'in, naftiisu khiyaama, adiga ku khiyaama. War dalkeennan waa naga badan yahay, wax walbaana haysanaaye. Nimayo xaasidnimadan inta iska daynay iyo xaqiraadan aynu tashano, Islaam sax aynu noqon. Dowlado kale yaxba ku mashquulin, anagoo isku mashquulno, annagoo is hagaajin. Aye, war gobolkan hadduu daacad u noqdo, kaana kaan u daacad u noqdo, ma abaartaa dhici lahayd? Ma gaajadaa dhici? Gaaja waana kaga sheekeeya. Walidaalika maalinta xataa kuwada wadaadada culummada gaaja nooga sheekeeya inaan gaajo nahay. Hay, ilaahay u naxariistan. Walidaalika waxaa igu darnay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa laga taariikhaynaya, nin carab oo TV fadhiya ka taariikhaynaya. Waa shiikh u dhashay buu leeyahay, shiikh u dhashay dhulkii xanuunka iyo abaarta iyo geerida u dhashay buu leeyahay. Sheekh markuu ka haray, sheekh halkaas u dhashay buu leeyahay. Ay halkaasa nolosha markaas qoslina. War aan wax magacaanu bedelno walaalayaal, dhulka adduunka inaan ugu qaalisanahay inaan tusno, laakiin waa marka anagu heshiino, xaasidnimada iska dayno. Waad mahadsantihin, baaraka Allahu fiikum.